Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya mar walba ay guulaysanayso, cadowgeedana ay ka guulaysanayso. Dowladda Itoobiya ayaa soo rogtay xaaladda bayaanka degdega ah oo islamarkaasina lagu xaqiijinayo amniga iyo nabadgelyada dalka. Komishinka xuquuqul insaanka dalkani Itoobiya ayaa warbixin ka soo saaray arrinta iyo dhibaatooyinka iyo dilka laga geystay muddadii howlgalka lagula dagaalamayay kooxda argagixisadaasi muddadii uu socday. Warbixin ku saabsan oo daraasad lagu sameeyey ayaa la soo bandhigay. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV toos halkan aad ugala socotaan. Warka waxaa soo gaadhsiinaya Maxamed Maxamuud Qadariir, kadib ayaanu dib isugu soo laabanay. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha TV toos halkan aad ugala socotaan. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay in isla markaasina Itoobiya ay mar walba ay guuleysan doonto oo guulna ay gaadhi doonto. Waxaana maanta la xusay bishii Tiqimta oo ku beegan 24-ka bisha Tiqimta oo ah oo sanad ay kasoo wareegtay maalintii ay kooxda argixisada ee TPLF ay dhabarka ka toogteen, isla markaasina ay weerareen saldhigga waqooyiga Itoobiya ee ku yaala. Arrintaasina ay sababtay in dagaalka ilaa imika socda uu sababay ee kooxda xumaanta doonaysa ay dalka ku doonayso inay ku burburiso, oo la xusay dadkii ku geeriyooday oo islamarkaasina lagu xasuuqay weerarkii lagu qaaday saldhigga waqooyiga dalkani Itoobiya. Cabdimaalik Cabdulaahi ayaa soo koobaya.
Sharafta iyo karaamada dalka kuwa naftooda u horay waa ciidamada difaaca qaranka. Dalkani Itoobiya waa dal ay ku nool yihiin geesiyaal aan marnaba dhinacooda dhulku la dhigi karin. Ciidamada difaaca qaranka waxay naftooda u horeen dalkooda hooyo, waana geesiyaal uu dalka harsado. Haddii aan marxaladihii hore ee aan soo dhaafnay aan ilowno, laakiin waxaan la iloobi karin qaybta 24-ta kooxda argagixisada ee TPLF weerarkii ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada difaaca qaranka ee ilaalin jiray muddo 27 sano ah. Maanta dalku wuxuu ku taagan yahay naftood horayaasha inoo huray naftooda ee dalka awgii u dhintay, hilibkoodana u qeybiyey haadda samaduduula. Ciidamada difaaca qaranka ee TPLF ay weerarka ku qaadeen muddo hal sano ka hor maysan ahayn ciidamo hal qowmiyad ah oo keliya, waxay ka kala socdeen qowmiyadaha dalka oo dhan, waxayna isku xilqaameen difaacidda dhulkooda, waxayna ahaayeen geesiyaal u diyaargaroobay ilaalinta shacabkooda. Muddo 20 sano ka badan ayay difaacidda dhulkooda awgii ay xuduudaha oo dhan u sugnaayeen. Ciidamada difaaca qaranka shacabka deegaanka Tigray wanaag mooyaane weligood xumaan lama damcin, waxayna ahaayeen kuwo mar walba ka ilaaliya cadowga ay leeyihiin. Xilliyada ay shacabka deegaanka Tigray dalaga goosan jireen ay ciidamada difaaca qaranka ka qayb qaadan jireen howshaasi. Wanaagga ay ciidamada difaaca qaranka shacabka u samayn jireen kooxdan argagixisada ee TPLF waxay abaalkooda ka dhigeen inay dhabarka ka toogtaan. Kooxdan usoo ambabaxday burburinta dalka marka hore weerarkoodu kumaysan bilaabin garaacidda saanada ciidanka, sidoo kale kumaysan bilaabin inay saraakiisha ciidanka dilaan. Hadafkoodu kooxdan ay wateen ayaa ahaa mid soo socday in ka badan 20 sano. Weerarkan ciidamada ay ku qaadeen maysan ahayn keliya in ay dhacaan hubka ciidanka, ee waxay sameeyeen saaxiibadooda halkay hurdayeen ayay naftooda ku dhaafiyeen. Intaa kumaysan ekeynin, waxaa kale oo ay sameeyeen dharkii ay ciidanka wateen ayay ka bixiyeen oo ay hilibkoodu dhurwaaga siiyeen. Hadafka ugu weyn ee ay lahaayeen ayaa ah inaysan ciidamada dhexdooda ka dhalanin is-aaminaad oo la kala shakiyo. Kooxdan argagixisada ee TPLF waxay gebi ahaanba dalka ku yihiin argagixiso aan waxba lagu tilmaami karin.
Waxaa maanta si weyn loo xusay islamarkaasina maalintii geesiyey dadkii shacabkii ciidamadii gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee islamarkaasina ku geeriyooday maalintii 24-ka bisha Tiqimta oo maanta ay kasoo wareegtay oo sanad ay ku beegan tahay ayaa munaasabad lagu xusanayo halgamayaashaasi iyo weliba ciidamadaasi ciidanka ee waqooyiga Itoobiya ee saldhiggaasi ay kooxda argixisada TPLF ay xasuuqa u geysatay ee ku dishay ayaa munaasabad lagu xusayo ayaa la qabtay oo uu horkacayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Maxamed Ismaaciil ayaa soo koobaya warbixintan.
Waxa ay hal sano ka soo wareegtay 24-kii Diqimti 2013-kii markii ay kooxda juntaagu dhabar ka toogteen ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa waqooyiga, kuwaasi oo ahaa difaac adag oo shacabka deegaanka Tigray uu cadowga kaga seexdaan. Xus ballaadhan ayaa loo sameeyey, waxaana ka qayb galay taliyaha ugu sarreeya ciidamada qaranka, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, taliyaha ciidamada milatariga Jenaraal Burhanu Jula iyo taliyayaal sarsare oo ka tirsan ciidamada milatariga. Sidoo kale waxaa xalfadda ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda. Waxa uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed sheegay in maalinta madow ee 24-ka Diqimti ay kooxda juntaagu dalka waxyeelo ba'an u geysatay, waxaana hadalladii ra'iisul wasaaraha ka mid ahaa: kuwii xaafadahooda, qoysaskooga iyo dhulkooga uga tegay si ay dalka weerarada uga difaacaan, shacabkana dhibaatada uga saaraan, oo ah walaalaheennii ku sugnaa waqooyiga, kuwaas oo iyaga ka dhigay dad, laakiin ay ugu abaalgudeen inay u xasuuqaan si waxshinimo leh oo bilaadantinimada ka baxsan. Maanta waxaan u joognaa inaan xasuusanno maalintaas sida bilaadantinimada ka baxsan loo xasuuqay.
ሰውኛ ባልሆነ መንገድ የጨፈጨፉበትን ዕለት ለማስታወስ ነው።
24-ka Diqimta keliya ma aha maalintii xasuuqa loo geystay ciidamada ee maalinta Itoobiya ayaa la dilay. Shacabka reer Itoobiya maalintaa waa la xasuuqay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa intaa ku daray in kooxda argagixisada ayna hal fikrada u haynin dalka iyo dadkaba, taas oo aan ka ahayn inay dadka dhac u geystaan, inay argagaxgeliyaan mooyaane.
የሚበላው ስንቅ የሌለው፣ የሚሸጠው ሐሳብ የሌለው፣ የሚተገብረው ተግባር የሌለው ዘራፊ ኃይል
Kuwa aan haysan sahay, kuwa aan hayn fikrad ay gadaan, kuwa aan lahayn dhaqan ay ku dhaqmaan, kooxda budhcadda ah, haddana waxa ay qodayaan booraan gundheer. Waxaa kaloo uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed sheegay inayna ku guulaysan doonin kooxdani wucle orodka ay ugu jiraan inay Itoobiya burburiyaan, booraanta ay qodeenna iyaga lagu duugi doono.
ይህ በጥልቀት የሚቆፍረው ጉድጓድ ጠላት የሚቀበርበት እንጂ
Booraanta gunta dheer ay qodeen waa meeshii lagu duugayey cadowga, laakiin maaha mid ay Itoobiya u burburayso. Waxaan cadowga ku duuganaa dhiiggeenna iyo lafaheenna. Waxaan kor u qaadanaa sharafta Itoobiya. Waxaan kor yeelaynaa calanka Itoobiya. Waxaan dullayn doonaa cadowga, laakiin Itoobiya ma dullayn doonaan. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay in sannado badan cadowga gudaha iyo dibaddu isku dayeen inay ka dhigaan waddan aan awood lahayn ayna qaybiyaan. Sanooyin badan may dhicin aan Itoobiya la isku dayin in la farageliyo. Xoogag badan oo gudaha iyo dibadda ayaa isku dayey inay burburiyaan, qaybiyaanna ayaa soo jirtay, laakiin damaanadda uu shacabka reer Itoobiya kaga soo dabaashay dhammaan carqaladahaasi ma aha inaan la isku dayin, laakiin waa in iyagoo wada jira guulaysteen. Waxaa kale uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed carabka ku adkeeyey in haddii hal dhinac looga soo wada jeesto cadowga dalka inaan guushu dheerayn, waxaana uu yidhi:
መላው የኢትዮጵያ ሕዝቦች በብሔር፣ በእምነት፣ በጾታ ሳንከፋፈል
Dhammaan shacabka reer Itoobiya, innagoon isku qaybin qoomiyad, diin iyo jinsi, innagoo isku halqalbiya, aanuun istaagno inaan cadowga duugno. Waxay noqonaysaa maanta maalintii aan ballanta ku wada galnay inaan xaqiijino nabadda iyo horumarka Itoobiya.
Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa shirkii ay maalintii shalay ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen islamarkaasina in dalka oo dhan lagu soo rogo bayaanka xaaladda degdega ah ee tirsigiisu yahay 5 sanadka 2014-ka. Bayaanka xaaladda degdega ah ee dalka lagu soo rogay waxa uu yahay mid dhaqangeli doona ilaa muddo 6 bilood ah dalka laga dhaqangelin doono. Bayaankani xaaladda degdega ah ee dalka lagu soo rogay waxa uu yahay oo looga jeedaa oo ay qasab noqotay maadaama xaaladda iyo amniga iyo nabadgelyada dalka sidii wax looga qaban lahaa ayaana qasab ay noqotay in bayaankani xaaladda degdega ah dalka lagu soo rogo. Waxaana bayaankani xaaladda degdega ah uu wax weyn ka tari doonaa amniga iyo nabadeynta dalka, gaar ahaan xaaladda waqti xadirkan uu ku jiro, maadaama dalka uu halis ku jiro oo islamarkaasi dhibaatooyin kala duwan ay la kulmi karayaan. Waxaana sharaxaad ka bixiyey wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Dr. Timotheos Gedion oo sharaxaad ka bixiyey bayaanadaasi ayaa sheegay in tallaabooyin kala duwan lagu dhaqaaqi doono oo guddigaasi loo xilsaaray. Waxaana la sheegay bayaankani xaaladda degdega ah waxaa loo asaasay saldhig islamarkaasina xakameynaya oo xaaladda bayaanka degdega ah dhaqangelinaya. Xaalad saldhigaasi oo looga talin doonona waxa uu hoos tegi doonaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya oo bayaanka xaaladda degdega sidii loo dhaqangelin lahaa. Hadba xubnaha saldhigaasi looga talinayo Xaaladda bayaanka degdega ah loo aasaasay waxa uu ka howlgeli doonaa oo tallaabooyin kala duwan uu ku qaadi doonaa hadba awaamiirta kala duwan ee meelaha kala duwan ee dalka, tallaabooyin kala duwan ayuu ku qaadi doonaa. Sharaxaadda bayaankani xaaladda degdega ah idaacadaha iyaga dambe ayaad kala socon doontaan ama warka kadib ayaan soo gaadhsiin doonaa. Ciidanka cirka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa la sheegay in ay gacanta ku dhigeen islamarkaasi tallaabooyin lagu qaaday kooxda argixisada ee TPLF xubno u dhaqdhaqaaqaya oo doonayay inay falal kala duwan ay sameeyaan, dhibaatooyin kala duwanna ay geystaan. Waxaana la sheegay in ay xarumaha tababarka ee saldhigyada kala duwan ee kooxda argixisada TPLF ay ku dhumaalisanaysay tallaabo lagu qaaday, islamarkaasina meelaha ay ku tababarayaan tallaabo ay ku qaadayaan ciidanka cirka ee dalkani Itoobiya, sida sheegaysa warbixinta aanu ka helnay xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Shacabka deegaanka Herrida ayaa ka hadlay xaaladaha waqti xaadirkan, islamarkaasina fikirkooda iyo dareenkooda ka dhiibtay xaaladda waqti xaadirkan ee ka jirta dalka. Shukri Axmed ayaa soo koobaya.
Qaar ka mid ah muwaadiniinta ku nool deegaanka Harar oo u hadlay wakaaladda wararka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in arrinta soo cusboonaatay ee TPLF ay weerarka kula jirto ciidanka qaranka iyo shucuubta dalka ay tahay mid aan u oolin deegaanka Canfarta iyo deegaanka Amxaarada oo keliya, balse ay tahay mid loo baahan yahay in dhammaan laga qayb qaato oo loo qaato inay tahay arrintani arrin dalka oo dhan u taallo. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah:
የአማራ ክልል ወይም የአፋር ክልል ችግር አይደለም። ችግሩ የሁላችን ነው፣ የኢትዮጵያኖች ችግር ነው። ስለዚህ እኛ ኢትዮጵያውያን እንደ ኢትዮጵያዊነታችን
Dhibaatada ma aha dhibaato haysata Amxaarada ama Canfarta, dhibaatada waa mid haysata dhammaanteen Itoobiyaan ahaan. Sidaa darteed annaga Itoobiyaan ahaan cadowga dalka waa inaan u diyaargarowno sidii aanu uga difaaci lahayn.
ይሄ የሀገር ጉዳይ ነው፣ የህልውና ጉዳይ ነው።
Tan waa arrin dalka qusayso, waa arrin damiirka qusayso. Deegaanka Amxaarada, deegaanka Canfarta ama deegaanka Oromada midaan dhehayno ma aha. Tani waxay qusaysaa dalka, arrimaha dalkana qof kasta way qusaysaa.
የአፋር የአማራ ጉዳይ ሳይሆን የኢትዮጵያ ጉዳይ ነው። ስለዚህ የኢትዮጵያ ጉዳይ ላይ ማንኛውም ብሔር ብሔረሰብ
Sidaa darteed arrin Itoobiya qusayso qowmiyad kasta waa inay ka qayb qaadato. Nafta dhammaanteen waa inaan u hurno, nafta dhammaanteen waa inaan u hurno.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa ka hadlay islamarkaasina xaaladda bayaanka degdega ah ee ku saabsan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in shacabweynaha dalka Itoobiya ay islamarkaasina ay ka qayb qaataan oo meelmarintiisa iyo dhaqangelinta xaaladda bayaanka degdega ah. Waxaana uu ra'iisul wasaaruhu uu fariintaasi uu ku sheegay oo shacabweynaha dalka Itoobiya ugu soo jeediyey in islamarkaasina bayaankani xaaladda degdegu uu yahay mid shacabweynaha dalka Itoobiya oo iskaashanaya ay ku guuleysan karayaan, balse in xaaladdu maadaamay adag tahay aan sidii hore aan si nabadgelyo ah oo amni ah aan lagu seexanaynin, balse loo baahan yahay inay cid waliba mas'uuliyad iska saarto xaaladda amniga iyo nabadgelyada si laysaga kaashan lahaa, doorka weyna ay uga qaadan lahaayeen ayaanu ugu baaqay. Warbixintiisa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Dr. Abiy Axmed fariintiisa uu boggiisa kusoo daabacay ee shacabweynaha dalka Itoobiya kusoo jeediyey ayuu ku tilmaamay fariintaasi. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida oo fikirkooda ka dhiibtay oo ETV u warramay ayaa ka hadlay dareenkooda, islamarkaasina inay kooxda argixisada TPLF muddadii xilka haysay tacdiyo kala duwan iyo weliba dhibaatooyin kala duwan ay u geysatay shacabka deegaanka Soomaalida. Warbixintan iyo weliba hadalladoodii aan gudubno.
Xaaladahan socdo wakhtigan xaadirka ah, aad iyo aad TPLF falalka ay samaynayaan aad iyo aad yaan uga xumannahay, without human right. Aad iyo aad dad bini'aadminimada kow, economically dadku wuxuu ku noolaanayaa economy. Kolkii xoolihii ka layso, kolka hantidii, geedihii iyo wax walba iyo raashinkii ay baabi'iso, kolka ummadda waxay ku noolaanaysa ma jirto. Dowladnimo looma jeedo. Kolka waxaa waaye dadka sidii loo eribtiri lahaa, ummadda sidii loo eribtiraya falalkooda samaynayaan nimanka 100% waan ka horjeedna, waana ka xunnahay. Waxaan ka qaban karno maal iyo idin waa inaan ka howlgalnaan doonaya. Anugu rabitaankayga waa halkaas.
Dhibaatooyinkii anigu kamaba sheekayn karaba, dadkii silig lagu dilyaa, meelaha budh lala dhacayaa, waxaan ku leeyahay dee cidiba kama hadli karayn. Waxaan maxaa lamin maxaad u samaysay lamin? Anugu dee maana garanayn lamin unbaa iyo budka unbaa isku xigi jiray. Marka lamintii way soo socotaaye, haynu ka diyaar garowno. Carruur aan ogeyn baa jirta. Waxaa dhallinyarta mustaqbalku waxa weeye dhallinyarta weeyaan in ay foojignaadaan, dawladdooda la shaqeeyaan, ay waddankooda ilaashadaan baan anugu ku baraarujinayaa shacabka.
Waxay ahayn koox keligood raba inay dhiigga ka jaqaan, doonaysa macnaha inay keligood ku noolaadaan, wax dadoo la noolaada ayna jirin. Deegaankeenna haddii aan ku soo laabtana, waxaa jirta macnaha dad gobolladeenna rag iyo dumarba leh oo maalin kasta macnaha ku go'doomi jiray oo ay macnaha ragaadin jireen oo bilaa sabab ay u leen jireen ayaa jirtay. Boobka hantida shacabka iyo ta dawladdaba intaba macnaha way isu darsan jireen. Ku dulnoolaasho aan inaba caadi ahayn bay ayay dalku hayeen 27kii sano ugu dambeysay. Etoobiya macnaha guud ahaan dhibaato fara badan bay kala kulantay, innaguna sidoo kale waa taasaan macnaha aad iyo aad aan uga sii dareen.
Haddii qoladii xumeed ay nagu soo noqoto, inaynu dhan uga wada jeedsanno oo waxaan ku lehay wixiina soo gaadhay ee lamintii kari mayno. Lamin maxay saa u samaysay? Lamin iyo ushii iyo dhicii. Marka innagu waxa weeye weli waynu hurudnaaye inaynu waxaan ku leeyahay aynu fadhiga ka kacno, siday qoomiyadaha kale ula dirirayaan si ka badan inaanu ula dirirno. Innaga dhibka koowaad inagu inagu dhacay, had iyo jeer inagu inagu dhici jiray, haatanna wuu inoo soo socdaa. Marka waxa weeye waa inaynu qoomiyadaha kale garab siinno sidii aan waxaan ku leeyahay aan iskaga kaashan lahayn, oon waxaan ku leeyahay fadhiga ka kacno, hubka qaadanno, seefta qaadanno, oon fardaha waxaan ku leeyahay aanu fuullo, oonu iska difaacnaan doonaynaa siday ubadkeennu aayaha ubadkeenna aynu ka tashanno iyo lafteennaba.
Wayaana dhibtuu noo geystay, wax noo geystay weli maananu arag. Anu Xayle Silaase waan soo gaadhay, dilkana gaadhay welina ma gaadhin. Mangistu Xayle Maarin waan soo gaadhay, dilkay noo geysteen weli wax noo gaadhay ma jiro. Markaa annaga wax naga dhexeeya ninkii raacana waanu dilaynaa. Wayaana ninka naga raaca waa nin dhabarka naga toogtay. Ummadda Soomaaliyeed isku mid miyay wax ku tari jirtay? Ayaan laydinkala qaadin, mid ahaada. Mar labaad hadduu soo noqdo qabri unbaad gelaysaan. Waa inaynu diyaargarownaa intaynay noo iman, oynu dawladdeenna iyo dadkeenna waxaanu isgarab taagnaa. Wayaana waxba nooma hayo.
Anu kolley shaksi baan ahay, dagaalka furunta u horreysaan geli, shaksiga ugu horreeyaan noqonaya ee ku dhinta meeshaan. Waana difaacaynaa dalkanaga iyo dadkanaga. Ya dhibaatooyinka dadka in tacadiga loo geysta baan ahay. Ee jeelka waxaan ku jiray muddo sanad iyo bara. Waxaa weeyaan tacadiyo badan baa la isku geysanayay, tacadi waa laga raystay. Jeelkii maanta waa adiga arkay, anuu ag deganahay, jaar baan lahay. Tacadi wax tacadi maanta tacadi deegaan ka jira ma jiro. Itoobiya o dhan ba tacadi ka jira. Ani shaksi ahaan waxaa i gaadhay anigoo shacaba oo siyaasad ku jirin, waa lay xidhay muddo, waxaan xidhnaa sanad iyo bara. Jirdil badan baa lai geystay, habeenkii baa layla bixi jiray, waxaa weeyaan gidhibkaa lai geyn jiray. Dhibaatooyin badan iyo tacadi badan baa naloo geysanaya. Dadkaan waan iska qabanaynaa, dadkii tacadiga geysanayana Itoobiya qof kuma soo gelin karaan.
Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luuqadaha ATV oo si toosa halkan aad ugala socotaan. Komishinka xuquuqda aadamaha ee dalkani Itoobiya iyo weliba guud xubno ka socda ee komishinka ilaalinta xuquuqda aadamaha ee hay'adda Qaramada Midoobay ayaa baaritaankii ay ku sameynayeen xaaladda bani'aadantinimada ee ka dhacday deegaankaasi Tigray muddadii uu howlgalku ka socday ee dagaalkani ka socday ayaa warbixintoodii ay soo dhameeyeen ee daraasaadka dheer ay ku sameeyeen, waxaana warbixintaasi ay soo bandhigeen oo islamarkaasina ay ka soo saareen warbixinta ku saxsan xaqiiqada kadib markii baaritaan ballaadhan ay ku sameeyeen kadib.
Iyadoo warbixinta ay soo saartay komishinka xuquuqda aadamaha ee dalkan Itoobiya iyo islamarkaasina guddiga ka kooban hay'adda Qaramada Midoobay warbixinta ay ka soo saareen, ayuu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayuu boggiisa Facebook waxa uu ammaan uga soo jeediyey dadaalka weyn ee ay u galeen sidii ay warbixintani xaqiiqada ku salaysan ay usoo bandhigi lahaayeen. Balse waxa uu sheegay dowladda Itoobiya inay mar walba diyaar u tahay warbixinta xuquuqda aadamaha ee ka soo baxday in ay islamarkaasina sidii si cadaalad ah loo baaritaana lagu samayn lahaa ay diyaar u tahay. Balse dowladda Itoobiya ay cabasho ka qabto in qodobka ah in aanay dowladda inay dowladda Itoobiya ay dagaalka ay gaajada ay dagaal ahaan ay u isticmaasho ama hub ay ka dhigato, arrintaasi aanay aqbalinin dalka Itoobiya. Balse waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed in isla markaasina baaritaanka xuquuqda aadamaha iyo weliba warbixinta ka soo baxday sidii loo meelmarin lahaa iyo ciddii ka dambeysay iyo siday u dhacday baaritaanka lagu sameynayo waa tallaabo si wanaagsan ay u soo dhaweynayso, ayuu yidhi dowladda Itoobiya. Ammaan weynna waan usoo jeedinaynaa, ayuu yidhi xubnaha isku xilqaamay ee si cadaaladaasi xogtaasi xaqiiqada ku salaysan ee warbixinta looga soo saari lahaa. Balse arrintaasi ku saabsan in ay dowladda Itoobiya ay aanay aqbalaynin ee ah in ay dowladda Itoobiya ay gaajada ay hub ahaan u isticmaalayso, dacwadaasi aanay tahay mid aanay aqbalaynin, balse ay mar walba diyaar u tahay warbixinta iyo xaqiiqada ku salaysan ee warbixinta baaritaanka lagu sameynayo natiijada kasoo baxayana ay ka sugi doonto iyo weliba ay arrimahaasi ku saabsan xuquuqda aadamaha ay sugi doonto.
Kooxda argagixisada ee TPLF muddadii ay xilka haysay iyo weliba kadib waxa ay marar badan muujisay falal iyo weliba tacdiyo ay ku muujisay cadowtinimada iyo weliba nacaybka ay u qabto shacabka dalkan Itoobiya. Sirtii iyo weliba cadowtinimadii u qarsooneyd kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxa ay noqotay kuwo ay si ficil ahaana u muujisay, guud ahaana shacabka dalkan Itoobiya ay si ficil ahaana u arkeen. Haddaba mid ka mid a ficiladii ugu waaweynaa ee ay ku muujisay cadowtinimada kooxdani ay u hayso shacabka dalkan Itoobiya ayaa waxaa ka mid ahaa dhacdadii foosha xumeyd ee bishii Toqimti 24-keedii ay kula kacday ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, gaar ahaan ciidankii saldhiggii waqooyi ee muddada 27-ka sano ku jira dhufayska, difaacayay shacabka deegaankaasi Tigray, ilaalinaya xuduudaha Itoobiya iyo weliba madax bannaanida dalka iyo weliba dadka. Kaliya ciidankaasi ma aysan ahayn kuwa ku kooban ilaalinta iyo weliba difaacidda dalka iyo weliba dadka, balse waxa ay ahaayeen kuwo dhib iyo weliba dheef la soo qaybsaday shacabka deegaankaasi Tigray, iyaga oo shacabka kala qayb qaadan jiray dhinacyada kala duwan ee horumarinta, dhisayay iskuullada waxbarasho, goobaha caafimaad iyo weliba iyaga oo shacabka beeraleyda xilliga tabcashada beeraha garab siinayay kana caawinayay in ay la qodaan tabcashada beeraha. Sidoo kale ciidanka ayaa waxa ay ahaayeen kuwo shacabka mar walba hiil u ah, mushaarkooda u jari jiray sifa ay oola qaybsadaan dhibaatada oogalana shaqeeyaan dhinacyada kala duwan ee horumarka.
Wahagaag, warbixintaasi waxay ahayd dhacdooyinkii kala duwanaa islamarkaasina oo maanta sanad laga joogo kooxda argixisada ee TPLF wararkii ay ku qaaday ciidanka saldhigga waqooyiga Itoobiya. Intaan ka bixin qodobada warka dulmaro, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya mar walba ay guuleysanayso, cadowgeedana ay ka guuleysanayso.